Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba alif bata ABCD 123. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Intaana bilaabin kahor, waxaa rabaa inaan dhaho waa nii xiisay. 2 bilood maani arkin. Dacwa ii qabsateen. Waxaad tirahdeen, "Fartuunay, inaad guursanaysid maxaa ugu soo sheegi weysay?" Walaal gang, walaalow, walaalay, ani adiga 6 sana isdaba soconnaa. Waa ogtihiin confessionkii idhaale marka aan sameyno. Waxaa rabadee shiiq inaan ku ogaado arrinta inay dhammaatay, markaas dadka la wadaago. Ma fahamta? Soo Snapchatkeyga waa ka aragteen. Waxaa ku faraxsanahay farxadeeda inaa ila qeyb qaadateen oo ay dhiirgeliseen, iisoo duceyseen, wanaagiina aa i tusteen, oo aan dareemay inaan walaalo badan haysto. Markasta waa is ciili jira, laakiin ciilka hadda uu iga dhammaaday. Shafkaan taawoyaa walaalaa leeyahay. Excuse me, wanaagooda waa aragteen. Dadka waxaa la yihahdaa waa lagu soo caynayaa. Wadnaha farta ku haaya. Intaana TikTok iyo Snapchatka lasoo dhigin, wadnaha farta ku haya. Waxaan dhahay, maanta baalasha lagaa rifaayo, baruurta dhan lagaa kadkadfi doonaa. Ba wanaag alla wanaagsanaa dadkeyga. Ilaahani daayo. Waa niisoo duceysay kal iyo laabaa. Ma fahantay? Farxadeedana lama soo koobi karo. Markaas sababtaan igu sheegin, waxa wanaagsan markay dhacaan lela sheegaa, soo maha? Soo haddana chance kaleetaa haysatiin. Saa nii sheegay, nikaaxaygu ahaa arooska gadaalaha ka dhiganoonaa. So nikaax xataa waxaa invite gareeya dad badan oo walaal gang ah. Insha Allah toogtaana waan invite gareyn doonaa. Iisoo duceeya inuu Ilaahay ii adkeeyo guurkan, ilmo badan, duceysan, wanaag iyo bashbash uu ku dhammaado. Su-aasha kale ay soo weydiisaan waxay tahay in aa abooga keeni doono social media. Ma keeni doono, because anaa atriisha meeshaan ka ah. Atooro uma baahani. Filinkaan hal atriishuu lahaa 6 sano, saasuuna ku soconayaa. Kursigaan aniga ma badno. Su-aasha kaleeto waxay tirahdeen, "Hooyo ma ka tagoosaa?" Hooyo ma cileynoyo, hooyo waa isla degoonaa, cause ani la ay haysataa gabar. Marka yeah, arooska gadaal. Soo aqalkii waxaasoo dhan gadaalaa ka dhiganoyaa. Saas oo la socda. Waan iga jaahil bixiyey, cause walaalahaygaa tihiin, familkaygaa tihiin. Wax kasta inaa ogaataan aan rabaa oo minimum ah, mafahanti, oo aan afaar internal sii galan, mafahanti. So social media abooma soo dhigi doono. Arooskaas iyo nikaaxaas iyo wejigiisa inaa aragtiin oo dadka aa ka taqaaniin bisa ugu talagalay, laakiin inaa prank iyo saana isku barano iyo afaarahaas kuma jirno. Xoogaa romanticnimadaas way naga yartahay, inkastoo xoogaa aa u heheyso, kor u fiirfiirinaya. Naagaa waxay tiri, "Maxay kor ka fiirfiirinaya? Wiilka waa 6 feet 2, walaashiina waa 5 feet 2. Intay fiiri lahaa? Ibtiisa baan fiiri lahaa." Ama bilaabato. Qofkan waxaan u bixinaynaa Ladan. Ladan waxay tiri, "Abaayo, waali qabaa. Waxaan leeyahay best friend oo gabar ah. Ninkeyga kama helo gabadha best friendkeyga ah. Markasta wuxuu yiraahdaa, 'Way ku duufsanaysaa, wanaag kuuma wado, hara yeena qofkaan ku haleenin, xaasaa tahay, walaalay, warka ka gaabiy,' uu yiraahdaa. Anigana marabo gabadha in aan gooyo, maadaama aan aqaanay 10 sano iyo ka badan oo aan isla soo kornay oo gabarnimadii dhan aan waqti isla soo qaadan jirnay. Ani gabadha weli saaxiib waa la ahay, ninkeygana waan ka qarinayay. Waxaan ka qarinayay muddo 5 sano ah. Shantaas sano asaga wuxuu u malaynayay inaa ayada u gaabiyey oo aan kor lehaa iyo baa iska dhahno, laakiin aniga weli best friendkeyga waaye. Ayada waxaa dhacday mar inay isoo wacdo ee igu tiraahdo, 'Waxaan rabaa in aan wax kuu sheego, Fardoosaay.' Waan u tagay, cashaan isla cunay. Kadibna waxay igu tiri, 'Waxaa rabaa business in aan bilaabo.' Businesskiiya ii sheegtay in ay furanayso care agency. Waan ku dhiirigeliyey. Waxaan ku iri, 'Yaa la galaysaa?' Waxay igu dhahday, 'Wiil baa la galayaa, laakiin ma rabo in aan kuu sheego ilaa ay waxa ka dhammaadaan.' Dhib maan ugu arkin. Habeenkii waan kala soo tagnay. Aniga ninkeyga markaste wuxuu dhaho waan sameeyaa, laakiin saaxiibahayga iyo arrimahayga go-aan waxaa ku qaatay in aan ka qariyo. 8 bilood kadib, anoo guriga hagaajinaya, aan waxaan arkay warqad. Warqadda way furneed, bangina inay tahay waan arkay. Waan iska furay saan u arko inaan jarjaro iyo inay important tahay. Markii aan furay, aan waxaan ku arkay bangiga inay ku qoran tahay magaca saaxiibteeda iyo ninkeyga, ee tahay joint account. Waan yaabay. Kadib ninkeyga maana weydiinin. Investigation aan bilaabay iyo in aan raadiyo. Waxaan ogaaday qofkii ay la gelaysay businesska inuu ninkeyga yahay.
Aniga ilaa hadda waan yaabanahay in ay labadooda isla furanayaan care agency. Waxaan la yaabanahay in uu taas iga qariyay, in uu gabadhan yiri gooy, uu haddana asaga rabay inuu wax ku darsado. Ayada qalad badan ma saari karo, saamaan u sheegin ninkeyga inuu ayada ka helin, laakiin waxaan la yaabay sababtee aniga iigu sheegin inay ninkeyga business la gali doonto. Asoo nibcan siduu business uula galaa? Maxaan sameeyaa? Sidee tan u caddeeyaa ama aan u weydiiyaa labadooda? Fadlan isaaciiday, abaayo Fartuun. Ina saaxiibtan way adag tahay walaahi. Talada aan ku siinayo waxay tahay, wax kastoo horta mugdi lagu sameeyo marbay banaanka imaadaan. So hadda wixii aan banaanka imaan waya, waxaan ku dhihi lahaa warqadihii iyo evidencihii iyo waxaa ogaatay isku keenso, labadooda balami, laakiin labadooda kaliya ha balaminin oo qof kale la balami may. Taasna fooday keeni kartaa, Fartuunay, fooday keeni kartaa. Okay, waxaa sameynaysaa evidencehaagaa soo aruursanaysaa. Qasab ma aha taladeeda inay saxsan tahay, fikirkeyga uu qaldanaa karaa. Walaalaha fiirsanayana commentkay kugu soo qori doonaa insha Allah taladooda, laakiin an waxaan ku dhihi lahaa wax kasta waxay ku qurxoon yihiin in la wada hadlo. So waxaa sameynaysaa ninkaaga iyo qof aa aaminsan tahay kaleeto guriga isku wada keen. Kadib ninkaaga weydiiya, waxaad tirahdaa: "Haye, heblaayo waxaa igu dhahda Ladan kama heshid, waxaa igu tiri qof in waaye, dhaqankeeda ma fiicno, iska gooy iyo ku duufsanin. Sababta aa igu tiri qofkaan iska gooy oo hadda aa businesska kula jirto maxay tahay?" Adoo sheegin weli inaa adinkiina saaxiibo tihiin iyo adoo afaarahaas galin. Warqadaanaa helay, iga jaahil bixi. Asaga dhankiisa soo ogow, dan ayada balanso, qof kale haddana u wado. Markasta keliya ha noqonin, cause bil-aadanka hadda wax ka suurtoobo lama ogaan karo. I don't know hadday labadooda xiriir ka dhexeyso, hadday kuu tashteen, waxaas o dhan lama ogaan karo, laakiin hadalaa waxay kusii baari kartaa. Ayadana balami, weydii: "Okay, ani adiga saaxiibaa ahayn, ninkeygana waa ogeed ninkeyga inuu yahay, so haddaa business la galayso, sababta iga qarisay maxay ahayd? Bal ii sheeg." Because waxaa laga yaabaa ayada inay daacad ka ahayd oo ay u qarinaysay inay waxa u hagaagaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin markii Ilaahay wax dhan u wada fududeeyo in ay hal mar sheegaan. So ayada ahaan waxaa la isdhihi karaa ninka maba ogo, soo adima u sheegin inuu nibcan yahay, soo maha? Soo daacad inay tahay oo isdhehayso: "Heblaayo, bal hal mar u sheeg businesska inaa ninkeeda kula jirtid markay wax dhan ku wada hagaagaan." Taas waa laga yaabaa un. Adiga waxaa ka salgaari kartaa warka inaa maqasho labadoodaba, labada war ay ku dhihi doonaan, isku soo barbar dhigato, fiiriso inaad dadkaan aamin karto iyo in kaleeto. Horta aniga aaminaad ma lahaa lahayn, because qofaa idhahosid saan waaye, kan waaye, inaa wax ku darsatid, ninkayga shaki badana ayay geli lahaa. Ninkayga shaki badana ayay geli lahaa. Waxaa dhihi lahaa: "Muxuu kaloo, ma aragtay, gadaasheeda ka maamuusooyaa oo ka dhidhisooyaa?" Saaxiibta waaba la gooy karaaba, laakiin qof isla ceeshtaan oo guri isla degan tahay, isla degan tihiin oo nolol isku darsateen, inuu gadaashaada waxyaalahaas kasa sameeyo way ila xun tahay. Laakiin markaste talada waxay tahay qof wado warkiisa soo dhegeyso, qof wado warkeeda soo dhegeyso, isku barbardhig. Hadday kaa jaahil bixiyaan, alxamdulilah. Hadday kaa jaahil bixi waayaan, dad la aamini kara ma aha. Tartiibtaada fiiri sidaa meeshaas ooga bixi kartid. Yeah, walahi way adag tahay waqti xaalkaa hadda la joogana. Noloshii waaba sii adkaataba, dadki dhan wada munaafiqiinay noqdeen, beentaasaas loo wada guraa. It's crazy because yesterday TikTok waxaa ku arkayay naag ajnabiyad waxay dhahday sheeko qof kaleetay sheegaysay, sida ani camal aan u sheego. Waxay dhahday nini naaga isqaba, uuray lahayd, ninkeeda way ka shakisay, telefoonkiisii telefoonkeeda isku miday ahay, macnaha iPhone isla haysteen. Habeenay ahayd, wuxuu dhigay qaanadeeda, qaanadiisa agtiisa. So waxay sameysay keedeeda ee kiisa ku bedeshay, kiisii qaatay, musqushay gashay, waxay gashay telefoonkiisa inay aqriso. So inaad taqaanin ma ogi, laakiin WhatsAppka camal haddaa magacaaga u qorto, waxyaalaha qofkan qof kale ku dhahay oo magacaaga qoran oo dhan way kusoo baxayaan. Magaceeda markay qortay, group chat waxay ka dhex aragtay in ayada laga hadlooyo. Markay group chatkii ku dhufatay, wiilashiyaa waxay isdhahayaan asii saaxiibihiisa: "Haye, negative maa noqotay ama positive aa noqotay?" Waa ku amakaakday ayadoo sii akrinayso. Ilbaabka intuu soo gargaraaca uu ku ogaaday inay telefoonkii ayada hayso, ilbaabka kusoo jebiyey, uu feer ku qabtay oo telefoonka ka qaatay, uu la cararay. Gabadhii waxay ogaatay ninka ee isqabaan oo uurka ee u leedahay 7da bilood ah in uu ahaa down low oo HIV positive uu yahay. Down low waxaa la dhahaa Ilaahay wuxuu naga dhahay mala sameyn karo gaaladan inay, maaragtay, nin kale ama naag kale ay raboodaan. So ninka dhanay nolosha ku darsatay saas. So hadda social media haddaad tagteed, laba marba aad saas sii dhahdeed, wax kaa yaabiyaa arkee. Halka tale aan jeclaa lahaa inaad dadka siiyo waxay tahay, walaalaha idaawanaya, siiba kuwa yaryar, markasta runta way adag tahay sida lagu sheego, laakiin runta iska sheega, because waxay kaa ilaalinaysaa dhiiqooyin badan. Qofka waxaa laga yaabaa markaa ku tiraahda, "Hey, I don't like ice cream, jalaato ma ka helo," markaas inay ah way ooga helin ee isdhahaan, laakiin way ka kabsan doonaan intay hadhowda intay ice creamkii ku diyaariyaan dhowr bilood aa iska cunaysa ee ogaadaan ice cream inaada ka helin, dhaawacay qalbigooda ku noqone. So runta way adag tahay in la sheego, laakiin dhiiqo badanay kaa celinayso. Ha lagu dadaalo runta in laska sheego. Who cares? Qofkaan ama wuu kugu rabaa ama wuu kaa tagaa. Saaxiib walaa nin walaa naag walaa waalid, say the truth. Marka talada waa taas. Midda kale raba inaan ii sheeg waxaa waaye, waxaa jeclaa lahayd channelkan in aan soo saaro, commentka igu soo qora, because channelkan wuu isbedeli doonaa maadaama nolosha ay isbedeshay. Faarar badanaa liiga keeni doonaa, laakiin hadda channelkayga waxaa rabaa inuu ani keliya igu koobnaado, because bil-aadanka saa adiga wax u sameynaysa sometimes qalad inay u arkaanaa laga yaabaa, sax? Bulshadaan ka hadlooyaa. So ma rabo saana channelka awalba for 3 years amanayna keligayaa waday, kadib asxaabta kusoo biirtay. Marka asxaabta waa wadi doonaa, mani dhahaya waa goynaa, laakiin group videos ay ahaanay, keli keli ma noqon doonto. So abs akafi annagoo dhan nasteex wax in la wada fadhiyo bulsho ahaan bay noqon doontaa, laakiin keli keli ani Akafi camal, ani abs iyo hadda laga bilaabo ma arki doontiin, because I have to respect nolosha cusub.